Iga badnaa waxa weeyaan wixii xaqiiqa inaan ka sheekeeyin baan u baahanahay, anoon qofna show aad u samaynaynin.
Haa, maya, adiga midda kale cunuga ee ka dhaafa mar kasta afka lagu hayo iyo arrimihiisa islaamaha kala sheekaysan. Ilmaha yar afka laguma hayo, ma fahamta?
Ilaahay, Ilaahay, wallaahi.
Waxaan waa la duubaa.
Wallaahi naagta dambe ilmahayga isku soo taagtaa.
Cunugaaga waa dhegeysanaa,
Caruur bay dhashay, thumma wallaahi ilma ilmaa loo weynayaa, wallaahi ubilaahi utallaahi, wallaahi baan kuuri.
Habar jeclay Muuse waa kaa saa u joogta.
Wallaahi, wallaahi.
Jeclay Muuse Taagnaa mayso.
ilmaa loo weynayaa. Ilmahayga dambe natardha ku tiraada toban taakaa dib uga degaysaan wiilka. Inan yaroo qurux badan oo boqolowba Ilaahay isiiyo, duqsiga korkiisa ku istaaga, 15 sano xadhigaya. Waryaa, aanan hooyana haysanin, hooyana ilmay barin baan sida boqortooyada ilmahayga u koriyaa, boqortooyadaan u koriyaa. Markaasay islaan yaroo shuranshura meel iska fadhidaa, waxaan kuri kusoo kacda ayaad caydaa, ay rabtaa inay maalin kasta ilmahayga yar maygu qaadato. Walaal, ilmahan waa ugaas baan reeru koriyaa, ugaas baan hayaa, ugaas baan meeshan ku koriyaa. Ilmo anigu ilmo quraata mahaye, ugaas reereed baan meeshan ku koriyaa. Dib ha looga tago wiilkayga yar.
Su'aalan weydiina su'aalan.
Daahirow, Daahir.
Fiiri, fiiri.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Inaadeerow macaanow, haadhe, waxaa la ilaahayow haaya maya soo dhawow, ilaahayow haaya maya, mar ha naga wada yeersiin.
Haye.
Okay, sida allaale sida adigoo oo mawduuc taagan oo meel haysta, at least imika anu haddaan qof ku dhegayo ama aan doonayo qof inaan dhaliilo, gar iyo gardaraba qofkaas waan ku soconayaa, tayda le ii muuqataa. Laakiin markaan rabo inaan dhexdhexaad noqdo, waxaan wax ku qiimeynayaa dadkii xogogaalka ahaa, waxaan raadinayaa meeshii wax ka dhaceen, wax kasta bilxaqiiqada. Isma lihi Daahir Calasow qof social media kaaga power badan ama dee kaaga dhuun daloolo wax walba soo heli kara baa jooga. Adigoo awooda inaad xaqiiqo kasta, meeshanaan joogo yuhuud lama noolin, dad baan la noolnahay, wax kastaana waa taariikh cad oo dee cid kastaa xogogaale ay og tahay, adoo ka daba tegi karaa, warka xaqiiqada soo ogaan karaa, cagta u kaadin karaba. Mar waxaa laysoo mar adigoo amaanaya, mar maynanti sidan weeyaan, marba adigoo si ah.
Aniga hadda aan hadlay ma isugti? Horta aan hadlay, anaa ku imid, ma isugti?
Haye.
Horta 3 daqiiqo gudaheeda marna iga ooheysiisay, marna iga caraysiisay, marna iga qosolsiisay. Waa 3 daqiiqo gudahood. Horta markaan arkay wixii kugu dhaca waa qalbo jabay.
Waay.
Waxaan idhi meesha cadow baa gabadha helay, waa muraala dilaacay.
Waay.
Maya, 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 istakfirullah. Horta marka hore waxaan dhahay bal waxay samaynaysa dulligaa fiir. Marka waa ka aamusa, kama hadlin.
Waay.
Anoo arrinta aanan kor marmarin oo xoogaa iska celcelinayo yaa waxaa la ii soo diray iyadoo lagu leeyahay saa samay, saa samay, saa samay, saa samay, saa samay.
Waay.
Anigi intaa soo fadhiisto baan ooyey. Waxaa idhi ilaahu naga cafi, bil Ramadaan la jara, gabadhirtaad been baan ka sheegnay.
Waay.
Anagu arrintayda kama hadlin, kaama sheegin, laakiin dadkii yaan u hadlayay oo idhi gabadha maskiintaa dhibka loo geystay, meesha waa lagu abuyuusayay, taleefonka baa laga qaatay, waa la dilay. Anigoo wada Najmo Carabi iyo group Isaaqa iisoo koro, waxaa la war videogan kala fiiri, waa ka naagta way jiraysaa.
Waay.
Waa laba rogay, qalbadda isii jabta haddana qofkaay. Marka qofkii aniga qof iska caayo bini aadan aan ku haystay, xagee ku raaca? Bal ifahamsii.
Haddaba anaa ku fahansiinaya.
Bal waxa runtooda ifahamsii. Meelaha kale kaalama hadla idaa kor ugu bax.
Horta Waxaan jeclaa inaan habeen dambe soo galo, laakiin su-aashaada si qurux badan baan kaaga jawaabaya. Nin waxbarta soo dhawo.
Haye.
Horta Najmo Carab anaa ku xanaaqsanaa, soomaad garan, waa nin caayay shakhsiyan aniga. Wiil la yidhaahdo Garmaqaate oo qolkiisa fiidiyadayda laga shiday ayaa waxaa laysoo duubay habeenkii maalintii hawshu dhacday. Ayaa dadki dee markay wax kugu dhacaan, Daahirow, ummadani boogtaaday taabanaysaa. Marka la waayo si lagaagaa hadalsiiyo, at least meelahaad ka jilicsantahay baa mindi lagaa gelinayaa. Inantaas waxaa laysoo diray halkay ku guursatay, halkay ku dhashay, halkay ku kanaysay oo cunugayga aflagaadaynaysaa. Daahirow, social mediahaasaan ku jiraa, waa lay caayaa, isma lihi cid kuu dhiman baa jirtaa, waa lay caayaa, wixii doonaa laygu dhahaa. Weligay iyo Allahay cay qof kama diriirin ama qof uma soo jawaabin weligay iyo Allahay. Waa eegaa, waa dhaafaa, because dee ima.
Waxaanan ahayn dhakada iga kori maayaan. Bal TikToktayda saa eeg, weliga qof ay cayni xitaa reply uma gelin. Okay, inantii baan arkay horta qolka saaran. Telefoonkaygii baa iga maqan, nabar baa igu yaala, gurigaygii ma joogo, guri baa laygeeyey. Anigii dhan waxaan qabaa shock baa igu furan, Daahirow. Inantii baa waxaa laysoo dirayaa, ileen ilmahaygama taagna ee mawduuc bay taagan tahay, soo maaha? Haddii la rabo aniga in lay dhaliilo, social media aan u joogaa, dhaliil iyo cay iyo ammaanba waan u joogaa, inay pointiga meesha taagan ay ka hadasho. Inantii waxaa laysoo diray iyadoo cunugayga aflagaadaynaysa, iyada iyo gabadh kale oo la idhaahdo Shuushuu Cabdalle, wax noocaasa, oo iyana leeni maxay baan la hadlay, kan baa la yidhi, kan kale, labadaa gabdhoodba waa
Shuushuu Cabdi ma Shuushuu Cabdalle?
Ma garanayo, saas weeyaan. Inantii baan qolka ku arkay markaa, anigoo sidaa dee u fiimaya baan saacay ilaa hooyadeedii ilaa sinjigeedii ku geeyay. Waa layga dejiyey qolkii. Inantii baranbugadaasi horta wadaa, Daahirow. Horta magac iyo musiibaba maalin bay ku raacaan, ma garanaysaa? Aniga waxaan ahay hooyo da'yar baan ahay, noloshayda oo dhani media taala. Meeshaan ku noolaana dad baa ku noolaa, halkanaan joogana dad baa ku nool. Adduunyada Ilaahay, hablahaas maanta i fadeexadeynaya ee i ceebeynaya, Daahirow, ilaa Hargeysa ilaa halkan baan wada nooleen. 2 bilood iyo badh bay halkan ila joogeen gurigaygaas. Aniga qof balwad leh, Daahir, haddaan anugu balwad leeyahay, anaa naftayda u leh, soo maha? Maxaa dad iga galay? Anaa naftayda u leh. Haddaan anigu balwad isticmaali, cid allaale cid wax iga gashay ma jirto. Allah igii abuurtay haddaan ka xishoon waay, ma ibni aadan baan ka xishoon? Maxaa aniga ibni aadan iga galay? Waxba, soo maaha? Haddii waaye anigu aan balwad leeyahay, hablahaasi 2 bilood bay gurigayga joogeen. Dee keena waxay ku sheegayeen, way i tashteen, way i duubayeen, Duubayeen.
Aniga issue aan kala hadlaya marka. Horta aniga aan kala hadlo, horta aniga.